Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Hani Jamaal. Qodobada warka ugu weynaa waxaa ka mid ah: Afhayeenka booliska Soomaaliya oo ciidamada ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan amniga magaalada. Shirkadaha qandaraasyada Puntland oo baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka SBC. Goordhow u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada inay xoojiyaan amniga magaalada Muqdisho.
Faraska maxaa usha loogu sii dhuftaa? Ha ka sii badiyo. Waxaan idinku ammaanayaa dhammaantiina inta hadda inta ku sugan inaad tihiin dad booliiska Soomaaliyeed markay ugu yar tahay 15-ka sano ugu dambeeya usoo shaqaynaya, oo waktigooda, noloshooda, mustaqbalkooda u huray inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Marka annagoo intaas dhibay u soo marnay, aad ogeedeen 2007-da meeshaan ka soo bilaabnay, bishii koowaad kowdeeda dowladda Xamar soo dhigtay cagta, 2007-da bishii koowaad kowdeeda. Marka dowladnimada dhib inaad u soo martay, dhaxal ka dhigatay, waktigaaga, mustaqbalkaaga intaa dambe u soo hurtay, maanta waxaan rabaa inaan ilaashano ee uusan qof hadda yimid mis mid imaan doonaa sharaftii ikraamadii intaas sana soo sameeyay inuusan ku dheelin. Kan ku dheelayaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah midka bulshada Soomaaliyeed sida xun ula dhaqmaaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah midka aan ogeyn dalkan meeshuu ka yimid ee maanta raba. Dadkayna iskuma jiraan wadciga aan ku jirnaa rabaa inaan idin baro. Meel walboo qorax ka dhaca markaan tago, ani dadka waxaa ahay dadka ku baraarujiya qofkan dhaawacay horta inaan anaga gargaar u samayna. Soomaalida maba taqaanaba dhaawac waaye, ambalaaskii hala keeno, ambalaaskii hala raadi, waaba dhiig baxoya qofkii. Xarig seerigaaga fur, lugta oogu xer, shaatigaaga jeex ku xer, shaatigiisa jeex ugu xer, horta dhiig joojin u sameey inta ambalaaska la raadinayo. Soomaalida intaas ma taqaan, laakiin doqonaa nagu dhex jirta, doqonka nagu dhex jiraa. Waxaa la rabaa inaan qabano. Waxaan rabaa inaan meesha keeno shaqada aan ku jirno, qofkiina aan u aaminsanayn inay diin tahay, cibaado tahay, inaan horta fahamsiisaan inay diinta cibaado tahay. Waxay ku tahay kuu sheegaa, dembiga aniga waxaan samaysto dembi ah anay igu kooban yihiin, wixii ajri aan samaysto anay igu kooban yihiin. Ajri adi samaysta anay lagu dembi dhaafi maayo, ajir nin kala samaystayna adi lagugu dembi dhaafi maayo. Walaalayaal, waxaa la rabaa waxaa dembi dhaaf kuugu filan haddaa xumahayn inaad tirahdaan waa xunta adiftaax wanaaga ii tahay, anna ajiraan ka helaa, inaa istoosiyaa ka helaa, adna waxaa ka helaysaa ajir. Laakiin haddii la dhihi waaye, waxaa Soomaaliya badatay hibil hibil ahaa, hibilba hibilow dile, maxaa dili war adi qofka dile dembigiisa maa soo rarane, qofkaas qofka dilay ha ku dayani, wanaagaa laysaga daydaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka wanaagsani ma jirin. Haddii qabiil qof wanaag uu sameeyey uu qabiil janna ku galaayay, reer Bini Qureysha janna ku galaya oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay. Fahmaysa? Reer Bini Qureysh oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay aa la dhihi lahaa, qabiilow reer Bini Qureysh oo Nabi Maxamed idinka dhashay jannada gala. 17 sana is ag joognaa, ninkeenba goboloo ka yimid, ninkeenba guriyoo ka yimid, haddana waa iska jecelnahay. Intaasoo dhan qarannimo iyo wanaag iyo adkaysiyay ku timid. Subaxii aad xirada tegaysay aa waxaa ogolaatay dadka inaad ka hor dhimato. Waxaa leedahay aniga waxaan ogolaaday. Markaa leedahay halii qoro, halii qoro, ha u malaynay in mushaar halii bilaabo ay tahay. Halii qoro, halii qoro micnaheedu waxaa waaye dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogola, dadka inaan ka hor dhintaa ogolahay le waaye. Ya sababta dadka qarax aa ugu celinaysiin idinkana aad u taagantihiin maxay tahay? Baabuur qaraxaa yaala, inta ha marin aa leedahay, soco. Baabuur qaraxaa yaala, asagana bini aadam waa, adna bini aadamaa tahay. Maxaa dhacay? Laakiin adi haddaada taagnayn asaa ku dhimanayno. Marka adi inaa istaagto ku dhimata adi dooratay. Waxaa la idinka rabaa marka doorashada aan dooranay inaan ku qanacno. Annagaa dooranay, haddana Ilaahayaa nagu karaameeyey. Wuxuu kugu karaameeyey booliiska waajibkiis muxuu yahay? Ilaalinta nafta iyo maalka. Nafta iyo maalka in la ilaaliyaana falay Ilahi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Kacbada asoo dhinac ugu tukanaya aa dhinacana sanam looga tukanaya, intuu diinta dadka gaarsiinaya, jeclaysiinaya, la tusaayey.
Ya loo sharxaayey la lahaa qofka macaanida diinta la tusaay. Maanta ninaa soo booda wuxuu ku leeyahay murtad waay, murtad. War yaa murtade? Ya annaga haddaa Soomaali nahay waaba ku dhalanaa, markii nala dhalaaba diinta ku dhalanaaba. Ma nihi dad la soo islaamiyey, ma nihi seef lagu soo islaamiyey, ma nihi. Caalamkan dadaa seef lagu soo islaamiyey, annaga kuma jirno. Ilaahay nagu arsaaqay, ilaahaana siiyey, ilaahaa nagu raxmaday. War diin inaan laga wada hadli karin, Nabi Maxamedaa la amray, Ilaahayaa amray. Muxuu ku amray Nabi Maxamed? Nabi Maxamed qofkaa jeceshahay ma hanuunin karti, Ilaahay qofkuu jeceliya hanuunin karaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Bas Nabi Maxamed mandate la soo siiyey muxuu ahay? Bashiiran wa nadiiran. Bas labadaas rooloo watay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Shirkadaha qandaraasyada Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaa waxaa inoo faahfaahinayaa wariye Cabdiweli Cagaarane.
Halkan oo ay isugu yimaadeen 12 ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha horumarinta degmooyinka sida mashaariicda GPLG da iyo dhismayaasha kale ee xarumaha horumarinta arrimaha bulshada sida MCH-da, dayactirka xarumaha dowladaha hoose iyo xarumo kale ayaa ka cabanaya dhaqaale ka maqan oo gaaraya ku dhowaad $1 milyan, taasi oo u sababeeyeen inay heerkaas soo gaadho inay leeyihiin dowladaha hoose ee Puntland oo gabay kaalintoodii bixinta qoondadii loogu talagalay bixinta dhaqaalahaasi oo gaaraysa 6%. Mashaariicdan oo ay saxiixeeda leeyihiin dowladaha hoose ee Puntland ayna dhaqaale ahaan ku bixiyaan 6%, halka 15% ay bixiso wasaaradda maaliyadda Puntland, taasi oo wadar ahaan ka dhigan in 21% ay bixiso dowladda Puntland, halka 79 kalena ay bixiyaan hay'adaha dowladda ka taageera kaabayaasha dhaqaalaha. Ayaa qoondadii hay'aduhu bixin lahaayeen waxa ay u xaniban tahay dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda Puntland oo aan weli bixin qoondadii loogu talagalay inay bixiyaan oo gaaraysa 21%, taasi oo sababtay in shirkadihii mashaariicdaasi fuliyey aysan weli helin dhaqaale ku dhowaad $1 milyan gaaraya oo ka maqan, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed halkan uu ka akhriyey Cabdirasaaq Jaamac Cali oo ka mid ah matalayaasha shirkadaha halkan fadhiyey.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2024-ka halkaan ugu soo gudbinaynaa cabasho ka dhan ah dowladaha hoose ee uu sida tooska ah qoraalkaani ugu socdo iyo muddo lacag bixineed oo kama dambaysa, lacagtaa bixinteeda oo kama dambaysa. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, shirkadaha waxaad la gasheen heshiisyo fulin qandaraasyo mashruuca GLBG-ga 2023-kii. Hase sidaas heshiisyadaas oo ay ujeedadoodu ahayd horumarinta mashaariicda bulshada sida wadooyinka, rugaha caafimaadka, iskuullada, dhismayaasha, dayactirada xafiisyada dowladaha hoose. Waxay shirkadahaasi si dhammaystiran uga soo baxeen waajibaadkii laga doonayay, balse dowladaha hoose waxay dowladaha hoose bixin diideen lacagtii mashaariicdaas oo dhammayd 968,422.45 dollar.
Dhinaca kale, matalayaasha shirkadaha ayaa halkan ka jeediyey hadallo kala duwan, kuwaasi oo ay ku dalbanayaan inay helaan dhaqaalahooda ka maqan.
Maxaan ku rahdaa, dariiqyadii baan mari weynay, hanti baa naloo haystaa, waxaa noo jaran, maxaan ku rahdaa, nin walba u go-an, maxaan ku rahdaa, waraaq maxkamadeed. Marka sidaa iyo la'alligeed ayaan ugu kaliftay maanta inaan miidiyaha soo istaagno, annaga oo marnay wasaaradaha dowladda ilaa madaxweyne ku-xigeenku intuu ugu sarreeyo, meel aanaan tegin ma jirto. Waxaan weynay wax cabashadeeda ka jawaaba, waxaan weynay wax idina yidhaahda wixiini baanu idin siinaynaa. Madaxweynahana fariimo badan oo aanu u dirnay wax jawaab ah waa ka weynay inuuna qaabilo. Waxaan go'aansanay dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, dacwadaanuna ay si khaasa u khusayso dadkii heshiisyadaa nala galay, inaanu miidiyaha aanu ku gaarsiino.
Cabashadeedu waxay si toos ugu socotaa, horta sida runtaa markii laga hadlo, waxay u socotaa madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaha guud oo hawsha muhiimkeeda xoog ka ahaa. Laakiin inaanu maaragtay dacwada iyada ku lifaaqno ee degmooyinka xoog ku saarno waxaa nagu kalifaya ciddii saxiixday baa degmooyinka ahayd, laakiin cidda hawsha tan mas'uuliyaddeeda lihi waa dowladda dhexe weeye. Haddaan xoogaa dib taariikhda ugu noqdo, barnaamijkan GPLG waxa weeye barnaamij caana oo horumarinta Puntland ah oo degmooyinka lagu horumariyo oo laisla garanayo, xagga jidadka, xagga maaragtay maxay ahayd toy guryaha, dhismayaasha nooc walba oo horumarinta degmooyinka ku saabsan. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaan jiray barnaamij socda oo sanad walba maaragtay sida loogu talagalay ay degmooyinka ugu horumaraan. Marka waxaa qaban jiray ganacsatada si contractia, waxaana kantarooli jiray howlaha guud oo maaragtay supervisionka xagga farsamada leh iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dee degmooyinka ka wakiila oo degmooyinka hoos tagaan. Sanadkii ugu dambeeyey oo 23-kii mashaariicdii la qabtay, nasiib darro waxaa la waayey lacagtii GPLG da oo lagu bixin jiray lacagtaas oo hay'aduhu bixin jireen iyo dowladdu. Lacagtaas saddex qolaa bixisa. Haddaan xoogaa dib idiin celiyo, dowladaha hoose. Dowladaha hoose contributionkii qaybtoodii waa shubeen. Qaybta qolada labaad oo bixisaana waa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna contribution qayb intaasa ku leh. Wasaaradda maaliyaddu annagoo hadda uba cududaarayno, de sanadkaas inoo ahaa sanad maaragtay hawl badan, waxay bixin weyday contributionkii ku qaybsanaa oo wasaaradda maaliyaddu ay ahayd inay shubto. Taas waxay kaliftay hay'adihii caalamiga ahaa oo iyaguna shaqadaa lahaa oo maaragtay lacagta inta kale buuxin jiray inay xujo ka dhigteen oo yidhahdaan haddii wasaaradda maaliyaddu ay sanduuqa kusoo shubi weyday lacagtii, annaguna bixin mayno lacagtii.
Madaxweyne, waxaan codsanaynaa marka aad timaadid, haddii Ilaahay idmo, 48 saac ka bacdi inaad nala kulantid, arrintaana meel la saaro, arrintaana la dhammeeyo. Waxa aanu qabannay waa wixii Puntland ay ku faanaysay: iskuullo, jidad, MCHyo, guest houseyo. Inta maanta sidii Daahir sheegay dowladdu ku faanaysa waa intaanu gelinay wey. Waana waajib waxaanu dalkayaga iyo dadkayaga u qabannay.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garow.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasulxu khayr, in la heshiisiyo, in la heshiiyo dadka, la heshiisiiyo dadka, la isku keeno dadka, la walaaleeyo ayaa khayr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan ee Ilaahay subxaana wa tacala ayaa dhulka ku wada abuuray. Si ay u kala tagayaan ma lahan, colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, ay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan. Heshiiska ayaa wanaagsan. Annagoona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan idinka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaas si loo gaari lahaa, haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino oo idin caawinaan rajaynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hogaamineed qaataan. Annagana garab baa u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaan aan ka soo baxnay,
Oo aad u khayr badan ducadeenna iyo qiyaamkeenna iyo soonkeenna Ilaahay inuu noo aqbalo, dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo jaceyl iyo heshiis inuu Ilaahay dhex dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Magaalada Qardho ayaa waxaa ka socda banaynta goobaha biyo-mareennada ah. Warkaa waxaa noo soo diray wariyaheena Qardho.
Magaalada Qardho oo ku taala goob istaraatiiji ah, wadada saaran ee isku xirto magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ilaa gobolada koonfurta, ayaa sanado badan la daalaa-dhacaysay daadad biyo wata xilli roobaadka, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Waxaa dadka deegaanka ay walwal iyo cabsi badan ka qabeen ay keentay in maalgashiga magaalada uu yaraado, maadaama xitaa suuqa guud ee magaalada biyuhu saameyn weyn u geysan jireen. Aynu dib u milicsano sanadkii 2020, sanad ay dadka reer Qardhood xasuustooda ka baxayn, kadib bishii Abriil xilli Ramadaan ah uu biyo xadigooda aada u sarreeyo oo magaalada saameyn dhimasho tiro 10 ku dhow ilaa ganacsigii oo gebi ahaantiis khasaare weyn soo gaaray. Indhaha adduunka ayaa magaalada qabtay, gurmad ayaa magaalooyinka Soomaaliya ka bilowday ilaa dadka qurbaha jooga ay kacaan si dadka cayroobay noloshooda dib ugu soo noqoto. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa xoogsatay in la maareeyo biyaha magaalada kusoo fatahma, taas oo caqabada ugu weyn ahayd goobaha biyaha oo la deegaamaystay. Juhdi iyo dadaal aan kala har lahayn oo maamulka magaalada uu garwadeen ka yahay, isagoo guddiga maareynta daadadka Qardho iyo dadka deegaanka madalo badan ay yeesheen kadib, waxaa isku aragti laga noqday in wadooyinka biyaha loo furo. 25-tii Maaj 2024 si rasmi ah oo loo bilaabay burburinta goobaha biyaha. Guryo 20 iyo kor u dhaafaya ayaa dumintoodu socotaa, iyadoo shaqadii ugu badneed la qabtay, welise gacanta ayaa lagu hayaa.
Waxaan joognaa toggii Qardhood oo lagu soo celiyay toggiisii. Yacni meeshan waxaa ciid fuushay iyo siday u aasantay iyo tacaddiga ku dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shaqo fiican baa la qabtay, shaqaduna waa soconaysaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cinwaankeyga waxa weeye howlkamadaalow weli waa hogadii shaqadaas socota. Waxaan rabnaa insha Allah in loo soo jeesto meeshay ku goodaa. Hadda waxa weye barbarkay ka baxdaa waa bakayla marayn.
Goobaha la burburiyey waxaa ka mid ah suuqa weyn ee magaalada, iyadoo loo sahmiyey goob seef ah oo looga dhisay suuq cusub. Ganacsatada ayaa mahdiyey, iyagoo uga nastay habaaskii iyo biyihii walwalka ku hayay.
Wanaagsan oo aanu ku dhannahay, oo hilibkii leh, oo caanihii leh, oo yaanyadii leh, oo wax walba leh, oo har leh, oo maasha Allah ayaa naloo sameeyey, maasha Allah, oo bagaashkii leh, oo no kulli Qardho wixii ganacsi ah waa isugu keenay. Dukaan maahaan meeshii horaan kan qorrax bay ahayd, boor bay ahayd, ciid bay ahayd, candhuuf bay lahayd, qashin bay lahayd. Maasha Allah, dowladda kor Allaha ka dhigo. Hilibka saaka waa noo dhammaaday, suuq wanaagsan baa nala keenay.
Shaqada socotaa ma tahay xalkii Qardho uga bixi lahayd biyaha soo fatahma? Halkii ayay maraysaa shaqada socota? Waxaa su-aalaha ka jawaabay Sheekh Maxamuud Xaaji oo guddiga shaqada guddoomiye u ah.
Runtii meeshan markaan imaanaynay siday u ekayd waad garanaysaa. Maanta waxaan dib u soo celinay ama maalmahan toggii magaalada Qardhood. Waxaan intii ugu badnayd qaadnay guryihii ku go'naa biyaha, kulli waa ku guulaysanay. Laga soo bilaabo halkaas hadda aan u jeedo ilaa gadaashayda ilaa iyo Kuleejo ayaanu guryihii ku go'naa biyaha aan bannaynay. Hadda shaqadaa aan wadnana waxa weeye ilaa markaasna aan wadnay inaan toggii qodno oo aan bannayno. Waa adiga arka waxa tuurar ciid ah laga qaadayo. Halkana darkayso laami shuba ayaa ku jiray oo sidii biyo xidheen oo kale ah, isagiina waa jebinay si aanu hadhowta uga dhigno meel biyihi ay mari karaan. Marka shaqadaas runtii aad iyo aad ayay u socotaa, insha Allah Ilaahayna naguma dhibin, waa welina waa wadnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, annagu lacag aan waagii hore lacagtii aan ururinay oo intii aan magaalada waagii dadka dhibaatada gaartay aan ku celinay, ma inta kale aan ilaa xilligaa haynay ayaanu hadda shaqada ku wadnaa. Guri walba oo hadda aan duminayna waxaan siinay lacag ciwad ah ama bedel ah si uu guri kaleeto u samaysto. Qofka isagoo qanacsan ayaan dirnay. Guryaha weli meelaha biyuhu maraan yaalla, annaga qorshahaan ku soconnay wuxuu ahaa inaan togga iyo inta ku beegan aan furno. Haddeertan injineeradu naqshadda ay sameeyeen aan ku soconno, naqshaddii injineeradana 100% ayaan fulinay haddeertaan. Wixii dambe wakhtigeeda imaan doonaan insha Allah.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa iyaguna ka jawaabay maareynta socotay iyo siday u arkaan. Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay tahay mashruuc u baahnaa in hore loo qabto.
Laakiin maasha Allaahu, mar haddii maxaan ku irahday wax kasta qadartay ku xiran yihiin, aad iyo aad baa waxaan arkaa inay tahay mashruuc ummadda reer Qardhood aad u farxad geliyey.
Ani aragtiday wallaahi waa ku faraxsanahay. Saddex jeeraa meeshan daad igu galay. Meesha waxaa hadda kor baa loo dhisay, alxamdulilah. Laakiin sanadkan daad waa noo dhammaaday is leenahay. Waxaa waye daad kale ma jiro waddanka oo biimareen ah oo loo sameeyey, alxamdulilah.
Maya, anigu fakarkayga waxaan aaminsanaha biyihii wadadii ku xirad waa laga furay, biyihiina waa la furay. Biyahaasna waxa weye wadadoodii hadday helaan in meeshay mari jireen bay marayaan. Waxa weeye waxaan ka codsanaa madaxweynaha inuu buundo caalami ah saaro oo biyaha waxa weye buundooyin helaanin.
Waa kan derbigan laamigan la jarayo siduu u shuban yahay waad u jeeddaan. Wakaa togii Gufre ka imaanayey, wakaa eskafeetarkii oo raraysa haddeer laamigii shalay la jebiyo waa kaa. Maanta waxaan ku dadaalaynaa inaan intaa faruurno si haddii biyo soo dhacaan ay biyuhu u gudbi karaan, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taariikhdaa sheegi doonta in shaqadan lagu guulaysto. Waxaan leeyahay bal taariikhdu waxay suubisiyo saa dambaan dhowro.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynay warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC magaalada Boosaaso. Dib intaan ka kulmi doono, nabadgelyo.